Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim ah.
Waa ooyayaa maanta. Maanta waa ciilanahay. Nairobi baan joogaa. Wiilkayga aan geystay meesha cusub oo tii hore ka soo saaray oo isagoo fiican aan geeyo, la igu yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi maahan, wiilkaan meesha geeyey ma ahan. Soomaaliyay halay ogaado oo qurbo joogto, caruurtiina ilaalsada. Meeshaan cadow baa fadhiya, cadow baa fadhiya. Meeshii horaan geystay lacagtay ku badatay, laakiin meel dhakhtaray ahay. Meeshaan waxaa la igu yiri qur-aan baa lagu akhriyayaa. Allama qur-aan bay akhriyaan kuwaani. Wax la siiyey ma daawo mase daraag? Waxbaa la siiyey. Wiilkayga waa isbedele. Wiilkayga ma hadli karo. Wiilkayga gacmaha gariiraya. Wiilkayga ma noola. Wiilkayga niman baa shisheeya aanu dilay, sokeeyana ma u lahayn, haddana shisheeyahaan baa loo dilay. Waa message layga dhageysto, anigu ma aamusayo. Wiilkaas dartiisna u dhintaa laga yaabaa, la ii dilaa, lay ogaado.
Hadlaya magaciisa waa Liibaan. Haddaa wiil oo walaalkaaga meesha jooga oo Liibaan la dhaho, orod ka soo kaxeeya. Waa la garaacayaa, waa la garaacayaa, si xuna loo garaacaya, waa la dilayaa, waa naftaa laga naftiisa intaas bis ay rabeen inuu ku dhinto. Dhaqan celis ma fiicno, waa sax. Dhaqan celis ma fiicno. Dhaqan haddaa ani wiil dhalo ama gabadh dhalo, insha Allah, Allah ooleed oo baari ha i siiyo dhammaanteen. Haddaa ooleed dhalo, weligeyga ma kaxaynayo meel oo dhaqan celis la dhaho. Weligeyga, weligeyga. Lix jeeraa ba dhintee, toddoba jeer ay rabeen inaad dhinto. Lix jeeraa ba dhintee, toddoba jeer ay dameen inaad dhinto. Waa la iska qoslaa. Gate aa ka boode meesha Serene Hospital la dhaho, gatekiisaa ka boode. Ninka oo meesha ka shaqeeya oo Joshua la dhaho lugteedu qabsada, haddana uu ii jiiday, si xoog uu ii jiiday inaa hoos kasoo degto. Haddana gacanteeda dhan ay kala jeexmade. Anoo meesha diig ka da'ayo waaba la ii quuray inaa dhaktar la ii geeyo. Haddana irbad aa laga duufday inaa aamuso. So marka dhakhtarka joogo inaa runta u sheegay ma rabin. Haddaa runta u sheegi lahaa maalintaas, haddaa runta u sheego maalintaas, kurbadaa ma ku jiri lahayn. Alxamdulilah, way dhacdaa. Hadda makiinaan jooga Kenya, Nairobi 2 beri ka horaa ka baxa iyo shidadeeda. Nairobi meel fiican waaye, meel qabo wadaqan ba. Meesha waxaa lii tusa Nairobi meel oo qashin aa lii tusa, meel oo qashin, haan qashin aa lii tusa.
Ilaahayow, kiiskii igu xumaa oo qabto wey kiiskan hadda, kiiskii igu xumaa. Commentiga noo fura, commentiga noo fura. Laakiin waxaan u baahanahay, ninku waa qoloma, ma Abgaalba? Maxaa loo soo qaban laaya? Ubax soo dira, ubax, ubax, ubax soo dira. Dhammaan team memberka taabta, qof kaste team memberkaa taabto. Faqiir Gaandi todobaal. Walaalayaal, maalmahan xataa falowdeydi hoos bay u socotaa, waan garan lahaa. Sida timihii bay daadanaysaa, sida timihii falowdeyda gadaal gadaal bay u socotaa. Wax hore u socda ma arki jirtay, gadaal bay u socotaa, way daadanaysaa. Okay, ubaxii soo dira, ubax, ubaxii soo dira, ubaxii soo dira. Ninku waa qoloma, ninku waa qoloma, ninku waa qoloma. Ubax soo dira. Qof aan been sheegaynin baan rabaa. Lama huraan.
Ah, Xuseeno.
Ninka gabadha kufsaday waa qoloma?
Wallaahi waan ka ballaadhanaa mooye, qoladiisa ma aqaana, Xuseeno.
Ya.
Waan ka ballaadhinaa mooye qoladiisa ma aqaani. Xaqiisaan siinaya.
Adoo qolo maa tahay? Adoo qolo maa tahay?
Aniga naag ciisaanaya.
Naag Ciise ah.
Haa. Anigii kuu sheegayay.
Inaad wixii sheegin inaad wixii sheegaysid baan moodaye. Anu de hadda gabadh ciisaa tahay waxba ku dhihi maaye. Inaad wixii sheegaysid baan moodayey. Waxaan dhahay qofkii wixii sheegay ubaxa soo dirso, ma garatay?
Haa. Waan kuu sheegayaa hadda, waan kuu sheegayaa.
Dee ma ogi baad igu tiri, maxaad ii sheegi?
Mayde ani adina waxba naga dhexeyn Xuseenow, dee ani wax kuu soo diray waa ogeyd, iyarna ninkan wax ku sheegayaa dee. Magacayga ma xasuustid miyaa?
Cajab, aniga adiga maxaa naga dhexeeya?
Walaa walaalkayaa tahay dee, ninka ka ballaadhiyey ardayadana dultoogasho u dhaafayaa waa la qalayaaba kaas.
Maya, aniga adiga maxaa inaga dhexeeya? Maxaad ii nabaysaa?
May, wax dhexay sidaasa ma aha.
Eh.
May dee qoraalkii haddaasay qoraal kusoo qoray markii qolka rajo maxay afnaan miyaa mise rayso?
Aniga ha inabina qoraalkaad ii soo qortay. Maxaa hadda inaad xaaskayga iga furtid oo la idhahaad rabtaa?
May.
Mataqaanaa naag baa luuqa wax ooga qortayoo waxa aniga adiga naga dhexeeya maxay tahay? Ma guriga ka soo dimi baa lagu Xuseen?
May, yaay odhan kara, yaay odhan kara, yaay odhan kara. Kuwa kaa ballaadhiyaa baan ka ballaadhinayaa. Amiish iyo waxan yareed sheeg sheegayso oo dhan baan ka ballaadhin rabaaba. Maadaamay kugu soo jeesteen naagii oo dhan, anaaba inaan ka ballaadhiyo rabo.
Ma gabdhihii ogaadeen? Wallahi waa runteed. Gabdhihii ogaadeen inay dhammaadeen bay og tahay, inaanan gabdho lahayn bay og tahay.
Haa, kulligood
Adaa hadda ii hiilinaya somaa?
waa kuu jooga, anaaba ka ballaadhinayaba.
Go'aan baad ku gaadhay?
Go'aan way go'an tahay.
Macallinkan gabadha yarta.
Ilaahay waxaan ku yidhi cuqubaa ku rido.
Kow.
Cibrigiisa dib ha u celiyo.
Bal inaad habaarka si fiican u taqaanid ruqaansa bal.
Ilaahay cimri degdeg ha ku rido.
Aamiin.
Waa kaa wallaahi. Qarshi ma helo, qarshi ma helo.
Ma labada xabun baa taqaanaa?
Xataa dhulka wax
Waa maxay dee?
ma ku socdaa hadda, ma ku socdaa?
Naa si fiican u habaar, aamiin baa lagu qoriyaa, waad ujeedaay. Waa nin abgaale, ma dhimanayo kolley, waa nin macsarax be. Soco.
Ilaahay cuqubaa ku rido kow. Ilaahayow waxaan ku yidhi 10-ka u soo sane u dambeeyuu dhalin.
Yuun dhalin aye.
Haa, waayo gabadhiisa lamiduu ka ballaadhiyey. Uu dharkii wasakh ka yeelay.
Ka ballaadhi aadoo weyn, sax.
Waa kaa, waa sidaa weyn.
Adu weli ma lagaa ballaadhiyey?
May, aniga iga ballaadhin karaya. Waa amiish iyo dadkan bilaa macniga kaa ballaadhinaya aniga
Adu meeqa sanaa jirtaa? Adu meeqa sanaa jirtaa?
Aniga wallaahi meelaha shan waxaa jira 23, 24.
Hadda profilkaaga aadayaan, hadda kusoo eegan kuwan waa shaqa jaamiin lama gaadee. Meeqa sano?
Caadi waaye, caadi waaye. Anoo isku kalsoonay. Ilaa 25, 23, 22 aan jiraa.
Meeqa sano?
Sidii istaan dhihi maayo dee anoo gaboobay. 29 sanaan jiraa.
23 sanaa jirtaa?
Haa dee istaahil dhali karta, waxay tiri 21 jiraan ahay soo ma?
Istaahil inaga daaye, dadka doqomada amaana ka hadlaynin, dadka caadigaan ka hadlaynin. Istaahil waa dadka loogu talagalay in la ilaaliyo, la seexiyo, la soo toosiyo. Ha inagu falaashin doqonta garbaha yar ii kaadi. Okay, 23-kaa sano laguma guursan miya?
Haa, waxay ii keentay. May, dee way iga xanaajisay Xuseeno, waxay ii keentay waqti cidiya igu faanto, cidiya igu faanaysaa. Dadkii miyiga jooga xataa cidiya kuma faanaan. Way iga xanaajisay.
Ma istaahil baa naagtan maad iga daysid adiga?
Waan kaa daaya bas, haye.
Naagtan aqli badan kuma ogi. Istaahil baa la dhahaaye, ha ii ballamin, iga daa, hore inoo wad. Dadka dhimir kala, dadka dhimir kala lagama dhanaansado.
Haye, faqiir gaangiska.
Qofku hadduuna fayoobeen lagama dhanaansado. Wax waalan ba istaahil baan leenahay. Gabadhaa yar ee garbaha jirka kaale iska daaya, way kaa yar tahay daa.
Way iga yar tahay, waan daayay.
Waxaan ku yidhi 23.
Dhegeyso. Igama dhadhaansan.
Ma nooca la xaseeyaa tahay? Intaasoo dhan maxaa lagu baayici waayey?
Tiimka adag baan ku jiraa dee, anuu soo soco malee, tiimka adag baan ku jiraa dee Xuseen.
Nama.